Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay madasha hoggaanka iyo horumarka Soomaaliya oo ay soo agaasintay Somali Leadership Voices, oo ah madal isku keenta aqoon-yahanada iyo haldoorka bulshada, islamarkaana abaal marisa hogaamiyaasha doorka fiican ka qaata horumarinta bulshada. Waxaana madashan taabagelisay hay'adda Hormuud Telecom. Madashan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo isugu jira wasiiro iyo senataro, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay madasha waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa dadaalada horumarineed ee Soomaaliya, xoojinta hoggaanka wanaagsan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay, faahfaahin guudna ka bixisay ujeedka madasha, aas-aasaha Somali Leadership Voices, Ayaan Siciid Dukaale.
Yurub marka dalka Norway aan u booqday Norway, casuumaad oo rasmi aan ka helay oo shir aan ka qayb galayay. Jaaliyadii asxaabtii aan isku waxbarashada isla barana baa habeen casho igu casuumay. Then anagoo sheekeysanayna bay si kadis waxay dhaheen, "Baasboor noocee dalka kusoo gashay?" Markaasaan ku iri, "Soomaaliya wataa." Way ila wada yaabeen. Baasboorkay soo qaadeen, sawirkay fiiriyeen, fiisihii. Guruubyo waxay qabaan community wax la dhaho, guruubyadii la wada geliyay. Habeen kale shaleema camal soo daawo tagay, interview in lala yeesho. Goormee laabanay? Halkay kasoo bad maa soo marta? Maya. Waxay markaan u sharaxay dhaheen, "Maya, gabadhan hala celiyo, inaa isdhiibtid waay, ama Faransa ama Sweden ku geenaynaa." Marka waxaan dhahay, "Maxaa dhacay?" Marka dad duwan markaa kala sheekeystay wadanka horumarkiisii wixii dhan waa way ku socon weyse, way aamini waaye. Marka dadka inta badan waxay arkaan un dhibaatada, qaxarka, dagaalo iyo colaad way ka sheekeeyaan, laakiin dhanka horumarka iyo wanaagga. Marka miidiyahana inta badan waa ogtihiin, laba aalad waaye, laba nooca loo isticmaali karaa. Wanaagna waa lagu soo bandhigi karaa, waxyaabo muuqaalo oo si kalena waa la sameyn karaa. Marka anigu media ma geli jirin, ma isticmaali jirin. Maalintaas aan waxaan isdhahay, alelehay fikirkan fikir ka duwan aan aaminsanahay. Soomaaliyaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, sidaa tahay aad ka aragteen. Weligeed dalka kama bixin, waan ku qanacsanahay, alxamdulilah. Marka waxaan dhahay, dad badan waxaa laga yaabaa oo ama ka warqabinay Soomaaliya iyo horumarkeedan, wanaagan, dhismahan iyo quruxdan, bal dalka qayb ka noqo oo adiguna dhinaca media inaad soo gashid, wanaaga iyo campaign iyo horumar iyo wacyigelin ka bilaabo. Sababta waa taasay ahayd.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, kuwaasoo sheegay inay si dhow ula shaqeyn doonaan tiimka Somali Leadership Voices oo ay sheegeen inuu yahay tiim howl adag u haya qaranka.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa walaasheen Ayaan Tukaale Saciid. Aniga iyadu waxaan isku leenahay, anigu Jibriil Maxamed Saciid baa la dhahaa, iyadana Ayaan Tukaale Saciid. Marka halkaasaan iska soo galnay. Gabadhan waa hogaamiye. Titlekan iyo mashruuc maaragtay waxaan maanta u nimiba ayadii waxaasoo qofa ma maqli jirteen. Waa Ayaan, hogaamiye qofa iyo maxay ahayto halyeeyad Soomaaliyeed.
Kuma sii dheeraanayo warka anigoo biqaaminayo waqtiga. Waxaan jecelahay inaan Ayaan u muujino garab istaag, kana noqono qeyb horumarka iyo hiigsiga ay hiigsanayso. Asalaamu.
Waan soo dhaweyneynaa, habeenii maalina waan garab taaganahay bulshada abaalmarinteeda iyo maaragtay in ka shaqeynta wanaagooda, inay wanaagga bulshada laga shaqeeyana annaga qeyb ayaan ka noqonaynaa hadduu Alla idmo. Haddana waa ka nahay. Waxaan leeyahay hambalyo Ayaan iyo tiimkeeda. Waan idin soo dhaweyneynaa hadduu Alla idmo, garabkiinana waa taaganahay. Ciddii abaalmarinta la siinaayana annagana abaalmarinta qeybteena kana waxbaan ka bixinaynaa hadduu Alla idmo. Waan idin soo dhaweynayna.
Ayaan Siciid Tukaale iyo tiimkeeda waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad qabateen howl loo baahnaa, waana idinku garab taaganahay. Waxaana rajaynayaa in dad badan oo u baahnaa in la dhageysto aada idinkana u fududeyn doontiin, lana dhageysan doono. Annagana hadduu Alla idmo garabkiinaan taaganahay. Guuleysta. Madashana waxaan leeyahay baanalada hala badiyo, kulamada hala badiyo. Hay'adaha ka qayb qaatay ama kambaniyada ka qayb qaateen waxaan leenahay aada iyo aada u mahadsantihiin.
Way mahadsan yihiin madasha oo isku howshay intan inay gaarsiiyaan. Hogaamintuna ma ahan keliya maaragtay abaalmarintooda habeen inay ku eg tahay, aqoon-yahanka iyaga beesu ah. Baanaladiina iyo waxaa kaga sheekeysan dooniin waxa ka soo bax waxay faa'iido u noqon doonaan ummadda Soomaaliyeed. Waan idinka rajeynaynaa wax natiijada inay idinka soo baxaan. Waa hambalyeenaynaa madasha.
Hadday caruurta noqoto, meelaha ugu faraha badan ee la saarayo, hadday noqoto dadka ama dhimir hawn xanuunsan, meelihii kasta oo shirkadaha faraha badan leebay inta badan ay gacanta ku hayaan. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan baarigaya ku faraxsanahay, leeyahay congratulation walaashin Ayaan. Runtii insha Allah garabkaagaa nahay, waanan kaaga mahad celinaynaa inaad madasha noo furtay.
Ugu dambeyn, Somali Leadership Voices ayaa waxay abaalmarino lagu aqoonsanayo dadaalka hogaaminta iyo waxqabadka guddoonsiisay hay-adihii iyo shakhsiyaadkii mudnaa, kuwaasoo si wanaagsan kaga shaqeeyay nabadda, horumarka iyo hogaaminta dalka.